Difaaca.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Laba Xidigle Sheekh Abuukar, halkanuu nagu soo booqday. Ilaahay ka raali noqdo. Wuxuu noogu yimid quluubtannada inuu waxa weeye mataqaanaa na wacyi geliyo, wax noo sheego dagaalada aan geli doono, kuwaan khawaariijta aan la geli doono, sababahooda waxa ay yihiin, inaad Ilaahay ugu dhowaanayso, in dagaalkoodu uu yahay mid faradulkafaayo ah oo kii nala faray ah oo waajib aan gudanayno diiniya uu yahay dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, inuu idiin sheego, idinku baraarujiyo, adinkuna aad ka dhegaysataan, kuwa qaata aad noqotaan, sida uu wax idinkugu sheego oo waajibkaas uu idinkugu sheego, idinkugu baraarujiyo, mar walba quluubtiinna inay ugu jirtood ugu baraarugsanataan dagaalada aad la geli doontaan waxaa nabadiidka. Sidaas ogaada. Soo dhowow Sheekh Abukar, ku soo dhowow ururka 192aad, guutada 19aad ee Gorgor.
Halkan wuxuu ku jiraa dagaal lagula jiro khawaarij lagu kala magacaabo Al-Shabaab iyo Daacish Soomaa. Waxaan rabnaa khawaarijta Al-Shabaab oo hadda koonfurta Soomaaliya ka dagaalamayso, dadkii ka saari lahay dalkan oo sifay lahay oo dhiiggooda u shubi lahaa shacabka Soomaaliyeed oo ay mahadi lahaayeen inay noqotiin la rabaa. Waxaad la socoteen guutooyinka idinka horreeyay oo Gorgor 17aad iyo 18aad waajibaadka ciidanka sida loogu talagalay usoo guteen. Idinkana waa cusubtiin, imtixaan idin horyaala 19aad daatiin. Waxaan kala rabaa marka inaad ku daysataan, xataa inaad dhaaftaan waajibaadkay qaban jiraan wax ka badan inaad qabatiin la rabaa. Waxaa la rabaa deegaanada yaryar oo khawaarijta uga sugan yihiin inaad ka saartaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu dhaha: yamruquuna min alislaami kama yamruqu sahmu min alramiya, fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum. Islaamka waxay uga baxayaan sida gamuunka qaansada uga baxoo kale. Ee waxaad meel alla meeshaad ku aragtaan ku dila, maxaa yeele dilkooda ajrun liman qatalahum cinda Allahi yowma alqiyaamati, ajir ayaa u sugnaaday qofkii dilo maalinta qiyaamaha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo noo sheegay: hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii u dhah. Ummaddaydu kuwa sharta badan waa khawaarijta u dhah, sababtoo ah aayad qur'aana oo ku soo degtay gaal ayay qof miskiina oo muslima masaajid ku jiray ku dilayan. Saa wada dhinta jannada Allah noogu kulmiyo. Waxaan rabnaa markii cabsida Ilaahay dib ugu laabana. Suurtagal maahan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiisa wuxuu ku leeyahay, Jibriil u yimid, wuxuu dhahay: Maxamedow, qofka taariku salaadka kitaabka la yidhaha Towraad iyo Injiil iyo Furqaan iyo Zabuur ayaa lagu lacnaday. Qofka taariku salaadka 1000 lacnadood iyo 1000 car ayaa habeen walba kusoo degto. Qofka taariku salaadka raashinka uu cunayo wuxuu leeyahay: war may cunaysaa? Faraa'iisha Ilaahayna gudamaysid miya, cadowga Ilaahayow? Qofka taariku salaadka maradu wata waxay leedahay: lowlaa an sakharanii Rabbii la farartu minka, hadduusan Rabbiga iga kaa sakharin waa kaa carari lahaa. Qofka taariku salaadka guriga ka baxay ama xerada ka baxay hadduu ciidan yahana way lacnadaysaa, waxay leedahay: Ilaahay lama kaa saaxiibiyo, adoo nabad qaban Ilaah kuma soo celiyo. Suurtagal maan marka askari ka tirsan ururka 192aad ama xoogga dalka Soomaaliyeed inuu salaad la'aan noqdo. War shan salaadood oo min 5 daqiiqa ka badnayn macal weysaqaadkood 25 daqiiqo, haddii ka war 24 saac aad Ilaahay ugu quuri weysa ka war.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.